Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay ahayd khudbad ka jeedinayey sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland, waxa uu ballan qaaday in ka madaxweyne ahaan ay ka go'an tahay in doorashada golaha wakiilada Somaliland uu ku qaban doono wakhtiga loo muddeeyey. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay sida uu u arko xisbiga UCID hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi, isagoona ku baaqay in mar la wada qabto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka.
Madaxweynuhu xisbi ahaan annagu waanu ka filaynay inuu didiilo ka muujiyo inay doorashadu ay xilligii guurtidu kordhisay ay ku dhacayso. Waananu ka sugaynaa inay doorashadu xilligaa ku qabsoonto. Xukuumaddana waxaa laga filayaa dee dhaqdhaqaaqii doorashadu ku iman lahaa inay bilaabaan. Durbe madaxweynaha waan arkayay inuu guddi saami qaybsiga u saaray. Xisbiyaduna rool bay ku leeyihiin, xisbiyaduna rool bay ku leeyihiin arrinta saami qaybsiga. Marka waxaan leenahay roolkii xisbiyadana madaxweynuhu ha soo dedejiyo. Waananu soo dhaweynaynaa yidiilaa madaxweynuhu, waayo dee mas-uuliyadda doorashadu waxay saaran tahay madaxweynaha. Mas-uuliyadda doorashadu inay dalkan doorasho ka dhacdo madaxweynahay saaran tahay, isagaana laga rabaa caqabad kasta iyo wax kastoo hor yaalla inuu madaxweynuhu ka qaado siduu shalayba ballan qaaday. Markaa arrintaa intaasaan kaga jawaabayaa. Madaxweynahay mas-uuliyaddaas saaran tahay, siduu shalay ummadda u caddeeyeyna doorashadu xilligeedii bay ku qabsoomaysaa, waa kii ummadda u caddeeyey. UCID ahaana anagu taa mooyaane tu kale ka sugmayno. Welibana anagu UCID ahaan waxaan leenahay doorashadu, labada doorasho hadduu Ilaahay yidhaahdo waa inay mar wada dhacaan. Labada doorasho waa inay mar wada dhacaan, doorayaasha golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka inay mar wada dhacaan weeye.
Geesta kale xoghayaha ayaa sheegay in xisbiga Kulmiya uu kaga baxay heshiis xilligii ololaha doorashada Somaliland ay ku kala saxeexdeen saddexda xisbi qaran magaalada Hargeysa, kaasi oo ku aadanaa xorriyatul qowlka.
Arrinta xorriyatul qowlku waxa weeye, waxaad mooddaa imika inay mas-uulka xukuumadda ka tirsan ee la dhaliilaa inuu kaga jawaabaya xadhig. Maaha wax nidaamkan aynu qaadanoo wanaagsan, maaha wax sumcad ahaan inoo fiican inaynu kaga jawaabno xadhig. Mas-uulka la eedeeyaa waa inuu kaga jawaabaa, waa inuu hadal kaga jawaabaa, waa inuu ficil kaga jawaabaa. Mansuur ayaa saddexda xisbi ay ku saxeexeen intaanay doorashadu dhicin ka hor. Xisbiga UCID anaa uga socday ilaalinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda. Kulmiyana waxaa uga socday Maxamed Cali Bile. Wadanina xogeeye warfaafinta uga socday, markaasoo xogeeye ku-xigeen ahaayo Jeeni baa uga socday. Maxamed Cali Bile maalintii anigu hadal baan kaga yidhi meesha wuu yaro damqaday oo ahayd war mas-uuliyaddaa ma qaadi kartide, dalka madaxweyne waxa ka haddii aad soo baxdaan xisbi ahaan, anigu cud ahaan anaa ballan qaadaya inaan xorriyatu qowlka dalku inuu sidan imika uu yahay uu ka wanaagsanaa mooya inaanu saxaafadda tababara siin doono, inaanu political programkaygii ku jirta, inaanu jaamacad saxaafadda lagu barto samayn doono. Maxamed Cali Bile maalinta waxaa ku war ha ballan qaadin, ma fulin karayside, ha ballan qaadin. Maanta waxay idin aad doonataan oo weydiisaan oo tidhaahdaan war xorriyatul qowlka adaa xisbiga Kulmiye uga wakiil ahaa oo saxeexaya kumee, xil baa loo dhiibay oo miyaynu aragnay maalintii xilkaa loo dhiibay.